Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo maanta ay suura gashay inaan la yeesho Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacadda ku taala gobolka Minnesota. Waxaan jeclahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo telefishinka Universal Professor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Deeq, waad mahadsan tahay, dadka ku daawanayana way mahadsan yihiin.
Waayahay, sidaad ka warqabno, xalay ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay guddiga doorashada ee gobolada waqooyi. Sidoo kale warqad maanta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi arrintaasi uu ku qaadacay. Adigu sidee u aragtaa arrintaasi?
Walaal, waxa weeye horta Ilaahay khayr hayna waafajiyo. Waxaana waa masiir ummadeed oo dadka aayahoogii laga talinayo. Marka in sidii kubadda lagu ciyaaro waa xaaraan weeyaan. Marka ra-iisul wasaaraha howlo ka badan ayaa u yaala. Marba haddii la doonayo inay midnimo jirto Soomaaliya oo dhan, waqooyi iyo koonfurba, gobol kastaba dowlad goboleedyada ayaa soo magacaabaya. Marka haddayna kolba jirin dowlad goboleed waqooyi la dhahaa, waxa ahmiyaddu ay ahaan lahayd dadka ugu sarsareeya xagga caqliga iyo xagga darajada ee lagu kalsoon yahay in lala tashado, in iyada lala wadaago, inay iyagu hormood arrintaa ka noqdaan. Ama Cabdi Xaashi ha noqoto, ama Jaamac Yare ha noqoto, ama odayaasha kale magaalada jooga ha noqoto, arrinta in sidaa lagu dhammeeyo ayay ahayd oo iyakana sidaa loo maamuuso haddii la ixtiraamayo wadajirka waddanka, walaal. Markaa ra-iisul wasaaruhu wuu ku gafsan yahay, dadka ka dambeeyana gef jariimo weyn oo qaran ayay arrintaa ku galeen, walaal.
Xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolada waqooyi sidee loo soo xuli jiray markii hore?
Laba arrimood bay ahayd. Horta waxaan xaaraan wada weeya arbaca wa nisf ama afar iyo badh ayaa qabaa'il baa soo xulanaya ee qaran ma jiro meesha. Marka waxa ay awal ahaan jirta waxa weeyaan odayada magaalada jooga ee salaadiinta lagu sheegayo oo qaar badan ay wanaagsan yihiin, qaarna iska boocbooc yihiin, ayaa iyaka talada goyn jiray. Marka waxa ahayd in reer waqooyiga iyaka inta laysugu yeedho loo daayo, ee maaha in dowlad madaxweynaheegu uu u tartamayo inuu soo noqdo inay iyada ra-iisul wasaaraheegu soo magacaawdo. Waxa weeyaan waraabihii oo la yidhi orodoo waxaraha jir weeyaan, walaal. Marka taasina waa xaaraan weeyaan, wiiq weyn iyo dhaawac weyn oo kii hore ka weyn ayay ku keenaysaa waqooyi iyo koonfur midnimada Soomaaliyeed, walaal.
4.5 waxaad sheegtay in ay tahay xaaraan. Habkan aan la dhaafi karin ee afartii sanaba mar la soo celinayo, asalkeedii hore halkii ayuu ka yimid?
Walaal Deeqo, waxa weeye dembigan raadkiisu wuu fog yahay. Muddo 50 sannadood laga joogay doorashadii ugu dambeysay waddankoo dhan laga qabtay min Lowya Caddo ilaa Raaskamboni laga qabto 69-kii, waa la boobay. Boobkaasina wuxuu ku dhisnaa anaa talinayo, xoog talinaya, qabyaaladna way ku jirtay. Dembigaasi waa kii dhalay towraddii, waa kii dhalay towraddii. Markii hay waxoogaa joogtayna waa tii tiri waa la aasay, qabyaaladii waa la aasay, ee haddana dib u soo foodhacday. Marka boob iyo qabyaalad ayay dembiyadii ugu horreeyeen haayeen. Waxa ku soo biirtay markii dowladihii ka dambeeyey Carta wixii ka dambeeyey, gaar ahaantii Cabdilaahi Yuusuf wixii ka dambeeyey, in dembiyada qabyaaladii iyo boobkii ay ku timiday xoog ciidan in la isticmaalo maanta oo la dhaho lacagna waanu isticmaalanaa wadamo kale laga soo qaatay, qabyaaladna waanu isticmaalanaa, waananu kufsananaa ciddii siyaasadda nagu soo nagaga hor timaada. Saddexdaa dembi waxay keeneen shar fara badan oo raadkiisu u fogaan doono haddaan maanta la xakin oon la qaban. Sharku keenay waxaa ka mid a maanta waa la ishor fadhiyaa Hirshabeelle, oo Hirshabeelle inta dib loo burburiyey ayaa dib loo samaystay, liis baa lasoo qoray, markaasaa lasoo geliyey inay dadkii gobolkaa wada deganaa nabadda ku deganaa iska hor yimaadaan oo dagaal keenaan. Dembiyadaa saddexdaa ee ah qabyaaladii, lacagtii iyo xooggii ayaa waxaa dhalay. Waa la ishor fadhiya Hirshabeelle. Wax kaloo laga hor fadhiya waxaa weeyaan in maanta su-aashaadii ugu horreysay liis la soo saaray laleeyahay annagu haddaanu dowladda nahay kuwan baa u talinaya reer waqooyiga doorashadooda. Soomaad garan. Marka aayataankay keeni doontaa muxuu yahay waxani? Waxa weeyaan inay burburin doonto qarannimadii Soomaaliyeed, runtii inay kala saari doonto midnimadii Soomaaliyeed. Marka Villa Soomaaliya iyo nabad sugidda dadka ku shaqaysanaya hadday ka waantoobi waayaan oyna dadkuna kici waayaan oo iska qaban waayaan, dunuubtaasi waxay keeni doontaa wixii hore ayaa noqon doona ay qarso. Waxa laga yaabaaba in dagaal sokeeyo kale lagu noqdo, walaal.
Hal mar haddii aan dib ugu noqonno, waxa laysku hayo waa xildhibaanada dirta waqooyi ee Soomaaliya.
Qabiilo kala duwan ayaa dega halkaas. Ma isku gowracan yihiin sida loo qaybinayo?
Waxa weeye qolo kastaba waxa loo qoondeeyey intaasoo kursi. Guriga sare intaasay ku leeyihiin, guriga hoosena intaasay ku leeyihiin. Waxaa ku tusaysaa inuunan qaran jirin markaasi. Waa qolaa waxle, qaran ma laha waxba. Ninkaasi qolu mathilaa, qaran ma mathilo. Soo maad garan? Oo dee waxaan tilmaam kaa siinayaa, haddaad maanta adigoo deeq oo farsamadaa leh Xamar tagtid oo doontid inaad shaqo raadsatid, shaqada laguma qadarinayo muxuu soo qabtay, farsamadiisu siday tahay, dadnimadiisu siday tahay, akhlaaqdiisu siday tahay. Waa inaad abbaan raadsatid adigoo qof Soomaaliya oo yaa halkan kuu jooga adiga ha tidhaahdid ee aan loo tartami karin. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan qolada waqooyi degtaana waxba ma wada laha runtii, kuwa koonfur degaana waxba ma wada laha, waa la kala wada tegey oo 4.5 ayaa lagu xukumayaa. Marka waxaan isleeyahay waxa weeye qolooyinka reer waqooyiga ah arrinta muhiimkii waxa weeye waddankan laba maxmiyadood ayaa keenay, maxmiyadda Ingiriiska ee waqooyiga iyo maxmiyaddii Talyaaniga ee koonfurtaa keenay. Waxna waa lagu heshiiyey, wixii baa laga baxay markaasi. Marka waxaa la yidhi reer hebelo intaasaad leedihiin, reer hebelo intaas leedihiin. Marka haddii taa Soomaali hay doorteen inay ku dhintaan ay ku dhaqmaan, dee qof kastaba wixiisa ha loo daayo weeyaan.
Waxaa jira mas-uuliyiin xilal sarsare ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Markii ay dib ugu noqdaan Somaliland waxay sheegaan inay midnimada ka noqdeen. Marka su-aasheeda marka waxay tahay, Xamar ma loo soo shaqo tagaa mise waxaa jira dad ay midnimadu daacad ka tahay?
Marka ugu horeysa waxa weeyaan haddaan ku siiyo tilmaam, dad Xamar aan ka tegin ilaa burburkii ayaa jira oo Soomaaliya oo reer waqooyi ah oo Cabdi Xaashi kow ka yahay. Cabdi Xaashi haddaad weydiisid dadka Xamar degan, waxay ka odhan nin daacada oo dowladdan iyo baarlamaankan ku jira Cabdi baa kow ka ah. Cabdina waa taasoo waa la dhegaysan laaya. Halkuu ra'iisul wasaaruhu ka soo qorayo in Cabdi haddii cid ay qorayso inuu Cabdi qoray hayd oo la yidhaaho adigaa waqooyi ugu sarreeya dadka la soo doortaye adigu ka tali in la dhaho, laakiinse in isaga waraaq loo keeno la yidhaaho waad ku tolan tahay, tani xaaraantay ku tusaysa. Marka su-aasha haddaanu soo noqdo ahayd miyaa loo soo shaqo tagaa? Xamar waa loo soo wada shaqo tagaa, reer waqooyiga quri uma soo shaqo tagaa, koonfurta way usoo shaqo tagtaa, reer waqooyigu way usoo shaqo tagaan. Mid walbana markuu halkaa wax ka waayo dantiisii gaarkii ayuu doontaa. Marka haddaan ku tilmaamo, ma afgobaadiska laleeyahay midnimaan u taagannahay mise dhabta midnimada? Afgobaadis markaad teegtid kuwii dowladihii jiray, tii Shariifkaad ka soo qaadi, tii ka horreysaad ka soo qaadi, tii kalaad ka soo qaadi, reer waqooyi hoos ayaa la iskaga wada dhigayaa. Waxaa loo yeedhanayaa dad la carbistay oo kale ayaa loogu yeedhanayaa. Kii hadal karaya ee qiimalana waa la iska xogaya, sidaa Cabdi Xaashi oo kale. Marka koonfurta siyaasiyiintooduna way usoo shaqo tagaan Xamar. Kuwa Xamar ku dhashee siyaasiyiintii Xamar bay usoo shaqo tagaan, qaran uma soo shaqeeyaan. Meesha waa laga wada shaqaysanayaa. Markaa reer waqooyiga waxba yaan far gaara lagu taagin.
Waayo, ugu dambeyntii marka arrintan hadda murugsan ee ra-iisul wasaaraha wax magacaabaya, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka amba aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegayo in waxaan aysan ahayn xaq. Marka baarlamaanka Soomaaliya, dadka siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed, dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, maxaa la quman oo la gudboon?
Waxa weeye meeshan waxa ka socda waxa weeyaan kufsi siyaasadeed. Qarankii Soomaaliyeed iyo gobolkii waqooyi waa la kufsanayaa. Marka Soomaalida koonfur degan horta waa in la kala saaraa, ma siyaasiyiinta mise dadweynaha? Siyaasiyiintu in badan way jeclaan lahaayeen inay wax hagaagaan, laakiinse kuwa ugu cadcad ee ugu tunka weyn leh waxa weeyaan iyo ku dan kama laha runtii. Markaa waa la kufsanayaa dantii waqooyi, Xamar ayaa lagu kufsanayaa. Maxaa la quman markaa dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed ee koonfur degan, gaar ahaan magaalada Muqdisho degan? Culimadii maxaa la quman? Baayic musharkii maxaa la quman? Ururadii bulshada maxaa la quman? Dhallinyartii maxaa la quman? Haweenkii maxaa la quman? Dhammaantood waxaa la quman haddii inuun hay qabaan in rajo Soomaaliyeed dib u soo noqoto, waxa la quman waxaan inay ka hor yimaadaan oo yidhaaha waxaan reer waqooyina ma qabato, soomaalinimona ma qabato, islaamnimona ma qabato. Haddiise loo aamuso, waxa weeyaan waxaas ayaanu ka raalinahay haddaanu reer koonfur nahay, kamana hadlano. Markaa waqooyi waxaa iman doonta dadka u doodaya inaan midnimada weligeed la jebin karin, anaa ka mid ah. Waxaa iman doonta in la odhan karo waar bal dib arrintan ha looga fikiro, halkii wixii la moodayay maahee milatarigii baa na gumaaday. Maantana waxa weeyaan waxaa lanagu gumaadayaa lacag iyo xoog baa lanagu gumaadaya haddaan reer waqooyi nahay. Xaqii Soomaaliyeed oo dhanna waa la baylihiyey, kii koonfureed, kii Puntland, kii Kismaayo, meel walba waa la baylihiyey.
Markaa dadka koonfurta degan ee Soomaalida ee culimada ah, ee baayac mushtarka, ee dhalinyarta ah, ee ururada bulshada ah, waxa la quman bay ila tahay oon la qabaa inay arrintan ka hor yimaadaan, ha yidhaahdaan waxaan midnimada iyo islaamnimada ma qaban karto, dib ha looga joogsado.
Halkee ayay marka iska waafaqi kartaa marka midnimadii Soomaaliya ee markii hore la doonayay, intii markii hore midnimada rabtay haddii sidan loo sii fogeynayo, bal kuwii markii hore sii fogaa oo diidanaa midnimada Soomaaliya marka maxay Soomaaliya ka aamini karaan?
Waxa weeye midnimadu waxa weeye Soomaali ma kala maarmaso. Waxa weeye ama Kenya ku noolow, ama Jabuuti ku noolow, ama Ethiopia ku noolow, ama waqooyi ama koonfur ku noolow, Soomaali waa mid waaye, waa dad walaalo ah weeyaan, af wadale, diin wadale, dhaqan wadale, wax badan wadale. Meeshii bogsatana ta kale ayay bogsiis caafimaadkaa ku tallaalaysa. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan koonfurta siyaasiyiinteeda marti looguma aha midnimada Soomaaliyeed, lagama sugayo iyaka, martina looguma aha. Midnimadu way imanaysaa, xaq bay ku imanaysaa. Marka waxa weeyaan qolooyinka waxaad ka soo qaadda walaalkay, koonfurta qudheedu way kala daadatay. Haddaad maanta Kismaayo tagtid ama Puntland tagtid ama meel kale tagtid, waxaa lagu arkayaa qof ajnabiya lagu arkayaa. Markaa koonfur midaysan oo ishaysato walaalihii oo siyaasiyiin ma jiro, dadku way wanaagsan yihiin. Marka waxa weeyaan marti loogama ahee, waxaa la iska celinayaa, waxaana la iskaga celinayaa si xaq islaamnimo iyo soomaalinimo. Dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga ah ee midnimada aaminsan iyo koonfurta midnimada aaminsan intay isu heshadaan garbaduub kuwan doonaya inay kufsadaan siyaasadda Soomaaliyeed ha iskaga qabtaan weeyaan.
Waa taa daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Bismillah. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mawtaana wa ashfi mardaana yaa rab alcaalamiin. Qoraallo fara badan oo iska soo dabadhacaya oo Cabdi Xaashi qorayo oo meel kaga dhacaysa odaynimadiisa ayaan rabaa inaan wax yar ka ilaado. Qoraalkiisa ugu dambeeyey buu yidhi guddigii uu soo magacaabay ra'iisul wasaaruhu wax waqooyi ka metelaa kuma jiraan. Horta waqooyi wa-ayo Cabdi Xaashow, mahabara walbaa, Garxajisbaa, mahabar jeclaa, sideedan ma Sheekh Saxaaqbaa? Walbal waqooyigan baas definition buu u baahan yahay. Waxaa daantay inuu yidhaahdo ma matalaanin Isaaq, Isaaq baan cidi matelin, waqooyi baan cidi matelin, waqooyi baan laga hadli karin. War meesha dadku waa u soo shaqo tageen. Cabdi waa inuu yidhaahdaa oo u bareeraa Habar Awal iyo Garxajis baa ishaya. Waxbaanu ka garanaynaa. Maxaa wacay? Hadalkiisa waxaa ku jiray magacyadii aan soo gudbiyey haddaan Cabdi Xaashi ahay lama qaadan, kuwii ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa la qaatay. Dee Cabdow, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa fulintii halkii ina Cumar Catuu joogaa. Markaad shalay xildhibaanka noqonaysay 2016, dee Maxamed Cumar Carte ayuu ahaa ninka liiska qoray oo u keenay Cumar Cabdirashiid, dabadeedna saxeexay. Sidee alla kuu galay Cabdi Xaashow? Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Halkan waxaa la yidhahdaa Muqdisho waa maqbarata diblomaasiya, safiiradii caalamkay wada laqday. Nin ka yimi Hargeysa iyo nin ka yimi Burco iyo nin ka yimi Jabuuti iyo nin ka yimi Lowyacaddo midna u daahi mayso. Xildhibaanadan halkan joogaa ama waxay noqonayaan niman aaminsan waxa ay ku dhaarteen, Ama guryihii ay ka yimaadeen bay ku noqonayaan. Nin walba waa laga warqabaa telefoonka meeshuu u diro. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Qof walooba dib isugu noqo. Imisaad Cabdi Xaashow xildhibaan ahayd, imisaad Maareeyow ahayd, imisaad hebelow ahayd, imisaad heblaayay ahayd, imise imisaad ahayd. Yaad matelaysa? Cidna maadan matelayn. Hargeysaa waxay ku leedahay cidinama matesho. Muuse Biixi baa kule cidinama matesho. Waa matelaa unbaad leedihiin. War waa beentiin. Doorashada waxaa iskale executive powerka. Executive powerka waa power sharing. Ra-iisal wasaare ku-xigeen nin la yidhi baa meesha jooga. Kama aanaan maqal muran. Hadaanu muran ka maqallo aan sharci ahaynna waa loo jawaabayaa. Dadku markaa waa inay ku kalsoonaadaan dee ra-iisal wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisal wasaaraha liiska soo saaray. Waxaa laga baqayaa waa maxay? Waxaa la yidhi fiintu roobka haya kama qarqadhee, roobka soo socday ka qarqadhaa. War Maareeyo, ma in lagula tartamaad diidaysaa? Cabdi Xaasho, ma in lagula tartamaad diidaysaa? Nimanka Ciise ee magaalada jooga xildhibaanada ahu ma in la tartamaad diidaysaan? Qolada Gadabuursi ma in lala tartamay diidaysaa? War maamkootaad ku xidhateen? Kuma aydnaan xidhan. Waa laydinla tartamayaa. Magaaladana waa buuxdaa, waa la soo buuxdhaafiyey, waa laydinla tartamayaa. Ama waad waayeysaan ama waad soo helaysaan, laakiin qaylada dee iska daaye. Aniga mid unbaa iga huseeya. Qof ku hadli karaa magac reer waqooyi ma jiro, qof ku hadli karaa magac Somalilandna ma jiro. Sheegta qabaayilkiina. Anigu nin hinjiya abaanahay, Ceerigaabaan degaa. Af Isaaq ku hadli maayo, af Habar Awal ku hadli maayo, af Jeegaan ku hadli maayo, af kale ku hadli maayo. Marka aan rabo inaan qabiil ka hadlo, kaygaan ku ekaysiinayaa. Markaan rabo inaan gobol ka hadlana, Sanaag baan ku ekaysiinaya. Marka aan rabo inaan juqraafikali ka hadlana, waqooyi baan ku ekaysiinaya. Waana garanayaa xubin xubin, xubin waliba halkay leedahay. Ma matelaan buu yidhi Cabdixaashi nimankii leeska lagu soo daray reer waqooyi. Dee anaa reer waqooyi ee goormaan kuu xil saartay inaad ii hadashid? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, doorashaa la gelayaa dhowaan. Wixii Alla u calfo baa soo baxaya. Sidaa madaxweynaha loogu tartamayo ayaana loogu tartami doonaa baarlamaanka iyo aqalka sare. Sivini waa intaa un, laakiin 20 sanaa meesha fadhiyey, maalin walbana waa fadhiyayaa. Cidna kaa dee kaa yeeli weyday dowladdan meesha joogtaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Allahuma akfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa egas xildhibaan Cabdiqafaar Maxamed Omar. Waxaan halkan kaga hadlayaa dhowr qodob. Dhowrkaa qodob, muran iyo warqado fara badan oo iska soo daba dhacay oo xagga ka imanaya Maareeye, saaxiibkay Maareeye, wasiirkii hore warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, saaxiibkay in adeerkay. Waxaan leeyahay saaxiib, guddida doorashada cid baa soo xulaysaa, cid baa siyaasadda Somaliland ku mateshaa, cid baa dir qoomiyadda Dir leela ku mateshaa. 2016-kii ciddii soo xusho waa la garanayaa. Hal qodobood qoraaladaada ku soo dirtay oo aad leedahay Waxa soo magacaabay Jawaar. War Jawaar noomu soo magacaabeen, xukuumaddii jirtay baa soo magacaawday. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxda ka ahaa, innagana uu ku-xigeenka uu ka ahaa Maxamed Cumar Carte Qaalib. Waxaan leeyahay waa nooliyo, waa joogaan, taariikhda lama qaldo. Waxaan ku leeyahay in adeer madbacaddan faraha badan le, warqadahan aad soo daadinayso jooji, karaamadana ha iska qaadin. Cidda maanta siyaasadda inagu matelaysana waa la garanayaa. Wasiirka adiga ku matelay waa in adeerka, waa Cismaan Abokor Dubbad. Waxaan ku leeyahay la shaqee, ha ka shakiyin. Wixii 16-kii aad samaysay ma samaynayo. Xasan Sheekh kugu daawaday, raallidana kaaga ahaa, odayga dhaqankeeda afduubtay. Ma dhacayso walaal, halkan la afduubi maayo, oday dhaqanna la afduubi maayo. Odayaashii civil society-ga, odayaasha iyo xukuumadda intaasaa isla soo xulasay ergada, ha shakiin. Waxaan ku leeyahay walaal soo dhawow, doorashada u diyaar garoob. Hal qodob ood ka hadashay oo tiri xildhibaanadii shalay ta hadlay waxay waqtigoodii baa dhammaaday. Waa runtaa, aqal sare iyo aqal hooseba xukuuma waqtigoodii baa dhammaaday, waa waqtigiina waa dhammaaday. Doorashaa loo diyaar yahay. Nin doorasho u diyaarina ma diyaariyo guddi doorasho, cid ka madax bannaan baa diyaarisa. Maanta lagu murmi maayo guddida doorashada cidda magacaabayso, muran male, lagu murmi maayo. Hal qodob, halkaa qodob halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kaloo aan halkan kala hadlayaa niman shir qoomiyadda Direed sheegay inay shir ugu qabteen Nairobi. Walaal, shirka qoomiyadda Direed may ahayn afarta qof, waa dad siyaasiyiina oo ka yimid Somaliland iyo Soomaaliyaba iskugu yimid. Maaha intaa. Qoomiyadda Direed East Africa, Ruwanda, Burundi, Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, intaasay degaan. Labadii gobol ee Soomaaliya isu yimid. Waxaan leeyahay waa dad dana gaara lahaa, dana siyaasadeed. Marka raalli baa halkiina ku ahaanaysaan baanu leenay. Waxaan kaloo ka hadlayaa qodobka madasha warqadaha iska soo saareen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, wasiirkii hore amniga Cabdikariim Xuseen Guule, isna xisbi hogaaminaya, xisbi Lewan hogaaminaya, Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna xisbi Lewan hogaaminaya, qoraal uu soo qoray baan arkay. Waxaa leeyahay walaal, dad loo doodo ma nihin, dad baylaha ma nihin. War dadkii idin doodi jiray baanu anagu 54, 55, 60-kii waa joogaan. Galaal kilibkiisii daawada, Genaraal Maxamed Nuur Galaal adeer, dadkii la New York, Michael Mariano, Axmed Kayse iyo ninkii kale magaciisa waa iga maqan yahay, waa la og yahay, raggii Ismaaciil Baar Ismaaciil ninka ku magac dheer. Waxaan leeyahay walaal, dad loo doodo ma nihin, dadkii anagu idin soo doodi jiray baanu nahay. Annagu dad halkan lacag usoo doontay ma nihin, mushahar usoo doontay ma nihin. Anigu shaqa ma hayo, waanan joogaa Xamar, waana ku noolay, dowladda lacag kama qaato, kuwa ay la midkiina waa la mid. Waxaan leeyahay walaal, mushahar haddaanu doonayno waxaanu u doonan layn shaqo, waxaan u doonan layn meelaha loo shaqo taga Soomaalidu u yaacdo. Shaqooyin waa badayin, meel nabadaanu ka nimid, shaqa taallo lagu nimcaysay, meeshii nabadi taallaabaa nimca taallaa. Waxaan leeyahay raalli baa ahaanaysaan, dad loo doodo ma nihine, tiina ka hadla idinku oo ka dooda, tiina ka hadla guddidayada arrimaha iyaga ka baxa. Hal qodobo kale waxaan halkan uga jawaabayaa nin la yidhi waa Professor Yaxye Caamir. Yaxye waxaan xasuusinayaa walaal, gurmad baanu nay siyaasadeed, dowladnimaanu idin keennay 60-kii. Taarikhda dib u raac, professorka waxbuu dib u akhriyi jiray, laakiin professorku ma odhanaya anugu. Yaxye Caamirow, waxaad ku hadlaysaa afkii Xasan Sheekh Maxamuud adeerkaa. Waxaan leeyahay xaal waxaanu ka rabnaa se nin hore isna siyaasi waa ka hadlay Xamar, wuxuu la hadlay reer Waqooyi. Dadka Xamar degan xurmad iyo walaaltinimaanu haynaa, ma jecla inaanu wax aflagaadayno, ma jecla inaanu wax u dhinno, laakiin aflagaadada reer Waqooyi ku haystaan waxaan leenahay joojiya. Anigu Hargeysaan tegayaa, waan tegay 2016-kan oo xildhibaana, 2 bilood baan soo joogay. Deegaankayga meeshaan doonaan tagay, gaarigaan kaxayso, keligay baan kaxaysanayay, amni baan ku marayay. Maanta in cartaa tegina amni buu ku marayaa, askari ma ilaalinayo gurigiisa, askari ma ilaaliso. Ilaahu yaa ogaada, wuu lugeynaya, Hargeysuu dhex lugeynaya. Marka dadka idiin soo gurmada haddaad tidhaahdaan lacag ha la siiyo oo yaanay cod yeelan, waa meelka dhac.
Masiirkii ummadda Soomaaliyeed baad meel kaga dhacaysaa. Mid kalena waan kuu sheegayaa, adeer, de annaga naloma magacaabo, dee wax nama siisid adigu DPM, annaga nama siisid iyo golo wasiiro. Dowlad Soomaaliyeed baan ku shuraakownay. Hadday taasu shaqayn weydo, adeer, Hirshabelle waad ka liidanaysaa. Waxaad wax ku tahay waa joogitaanka iyo midnimada aan kula joogo. Waxaan ku leeyahay xaal waxaanu ka rabnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, Allaha sharfee, baanu ka rabnaa. Xasan Sheekh isaga kama rabno xaal, isagu waa kula fikir, waa adeerka horuu nugu yidhi annaga taa hadal lamida iyo ka hadal ka liita, anagoo 28 xildhibaan oo gobollada waqooyi ka soo jeeda. Marka xaalka Sheekh Shariif iyo odaygii ganacsada ahaa ee weynaaye Cali Mahdi Maxamed iyo imaamada iyo dadka siyaasiyiinta Maxamed Nuur Galaal iyo rag badan oo taariikhda haya, taariikhda dib ugu noqda, Cabdilaahi Ciise buuggiisa eega, waxay eegtaan kiimika way naga hooseeyaan. Raggii taariikhda hayay, raggii waqooyi wixii ay Soomaali u qabteen ogaa, halgankii ay koonfur ka galeen ogaa, calankii Soomaaliya dhalintiisii qayb ka ahaa, qaybta ugu weyn 80% raggii keenay calankii Soomaaliya, adeer, reer waqooyi bay ahaayeen. Iyo waxyay kaa qaldamin, ma garatay? Lixdankii calanka ragga kuu keenan. Waxaan ku leeyahay, adeer, hadalkaaga dib ugu noqo. Wariyaha ka qabatay codka waxaan leeyahay, wariye, hadallada aad duubaysaan ee sii daynaysaan hubiya, ha sii daynina. Waa Xamdi Kadiye, wariye caanaad tahay, sharaf baad leeday. Wararka aad sii daynaysaan in media gelinaysaan ee masiirka ummadda Soomaaliyeed dhibaato u keenaya ama waxyeello u keenaya iyo aflagaadada hubiya. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha imika jooga, ma filayo 2016-kii waxaad samaysay inuu sameeyey, inuu sameynayo, nama soo faragelinayo. Waxaan leeyahay Jenaraal Maxamed Jaamac, Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, waad garanaysaa 2016-kii maad ixtiraamin, adeer, reerahaygaa noo dhaafin buu ku yiri Xasan Sheekhow, lama ilaawo. Axmed Jaamac Muusaa joogaa, midnimay u joogaan. Ismaaciil Axmed Ismaaciil baa yimaadaa. Dadkaasi ma waxay u yimaadeen lacag? Xaal baanu ka rabnaa reer koonfur, reer Xamar, koonfur odhan mayno. Xaal baanu ka rabnaa. Hadday xaal ku bixiyaan way waa la qabaan. Dowladnimada Soomaaliyana way baabinaya. War gurmad baanu kuu soo gurmaday oo dowladnimadii Soomaaliya doonaya inay lugaha ugu taagaan. Waxaan leeyahay dib ha layskugu noqdo. Waxaan leeyahay annagaa iskale soo annagaa soo xulan, cida noo soo magacaabayso guddida. Guddiduna waa madax bannaanta, xukuumadana maamul mayso, madaxweynena maamul maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxba yaanu xeerkay marin, xoolana isiinne, xaashee nin libinkaa xistiyey xumihii waaya. Laakiin dhowrkii sano ee u dambeysay, sida idinkuba kala socoteen warbaahinta ama qoraalada isdaba joogga uu soo saarayay, waxa ay tusinaysay in Cabdi Xaashi uu yahay hogaamiye mucaarid ah oo hogaamiyaha mucaaridka dowladda, wuxuuna wiiqay awooddii sharci dejinta. Waayo sharci dejinta waa baarlamaan laba aqal ka kooban. Aqalka sare muddo may fadhiisanin, qayladhaantoodii waad ogeyd, xildhibaanaha aqalka sare oo kolba shir jaraa'id qabanaya, shirarkii loo baahnaa sharci dejinta hadday kasoo gudbaan golaha shacabka ee u gudbayay aqalka sare. Hadda waxaa jira aqal sare oo aan muddo fadhiisanin. Anigu u hadli maayo, afjooga looma adeego, xildhibaanada aqalka sare iyagaa hadlan doona ama hadladayba qaarkood. Laakiin sharci dejintii baarlamaanka guud ahaantii in ay aada u wiiqantay, muddana khilaaf weyne u dhexeeyey. Taa tidhi khilaaf baa madaxweynaha iyo u dhexeeyey Cabdi Xaashi, anigu taa ma ogi, laakiin waxaan ogaa in khilaaf u dhexeeyey aqalka sare oo guddoomiyaha aqalka sare ah iyo golaha shacabka oo shirgudoonka golaha shacabka oo habka wada shaqaynta ah oo muddo 2 sanadood ku dhow ayna wada shaqaynin oo khilaaf kaasi jiray. Mar dhexe isu yimaadeen, xaliyeen, heshiis gaadheen, intanse ka dambeysana aqalkii sareba uu xidhmay.
Laakiin xidhnaanta aqalka sare idinka laftiina waxaa laydinka saara xukuumadda haddaad tihiin iyo laanta fulinta. Dad badan baa idinku eedeynaya inaad usan Cabdi Xaashi ahayn qofka xidhay, idinku aad tihiin dadka xidhay. Arrintaa miyaad diidanta?
Caddayntaadu haysa waa maxay? Halkeenu ka soo galnaa?
Isagaa leh, isagaa idinku eedeynaya mararka qaarkood.
Dee bal caddee, balba adigu suxufi baa tahay, investigative journalism samee. Yani xildhibaanada la hadal, shirgudoonka aqalka sare qaarkood la hadal, senatarada la hadal. Meesha ay xukuumaddu ka soo gashaba aqal sare, cidda inta badan tooska aanu u wada shaqaynay ama noogu yeedha Wadahadal ama sharciga ugu horreyn aanu u gudbino kaalinta koowaad naga khuseeya waaba golaha shacabka. Waxyaabaha sharci dejinta ee naga khuseeya aqalka sare, mar kastoo ay marayso wasiirada ay khuseysaa waa tagaan, way ka jeediyaan su-aalihii la weydiiyena waa ay uga jawaabaan.
Waan arkay gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi markuu soo saaro qoraal in madasha iyo xubnaha mucaaradka ay qoraaladiisa taageeraan. Mataasaad u daliilsanaysaa inaad u aqoonsatay inuu yahay hogaamiye mucaaradeed mise adilooyin kalead haysa?
Taasi waxa weeyaan markhaatiga koowaad ama tusaalaha koowaad ee ah in xisbiyada mucaaridka ah iyo dowlad goboleedyada diidanaa habkii baarlamaanku guud ahaan uu sixiyey sharciga doorashooyinka uu hormuud u ahaa ama hogaamiye wadarta mucaaridka oo dhan uu ahaa. Midda labaadna waxa weeyaan oo aad adiguba ogeyd qoraalna uu kusoo saaray in maamul goboleedyada uu isugu yeedhi doono, isuguna yeedhay haddii aanu madaxweynuhu isugu yeedhin. Barashar buu ku saaray madaxweynaha danta guud ee dalka isagoo ka talinayana waxa uu isugu yeedho martiqaadu gogol u fidiyey dowlad goboleedyada madaxdooda ahaa. Maya, madaxweynaha isugu yeedhidii iyo isugu baaqidii hore gudoomiyaha.
Sharcigu muxuu ka qabaa dastuurka? Yaa la isku yeedhisa maamul goboleedyada?
Dee dalku dastuurkeena markaad eegtid, fulinta iyo madaxa qaranku waa madaxweynaha. Sifaha uu isugu yeedhayo bal dastuurka eeg, aqalka sare iyo golaha shacabku doorar bay kala leeyihiin. Halkee qodob sharci oo dastuuri oo cadi uu ugu jidaynayaa? Masalan waa run isku xidhka iyo la tashiga iyo matalaada baa aqalka sare guud ahaan uu yahay, laakiin heshiis siyaasadeed iyo arrin masiiriyahoo ku dhisan hab doorasho aan ka guurno oo sharci ah una guurno middaa ka duwan, wuxuunbaa hogaaminteeda leh hogaanka siyaasadda oo ah madaxweynaha qaranka. Xubnaha ayaan doonayaa markaa inaan uu ra'iisul xaq u leeyahay. Anigu sidaad ku arkaysidba ka mid baan ahaa dokumentiyadan saddexda ah mas-uuliyiintii Soomaaliyeed. Saxeexayga waa kaa, mid walbana waa ku yaalaa.
Marka waa tixgelin waqooyinimo lagugu siiyey miyaa mise waa
aan ku matalayay sidii Maxamed Cumar Bohore ugu matali jiray? Haddana guddoomiyuhu mar walba wuxuu yidhahdaa cidinaguma matali jirin, qoraaladu soo saara waad aragtay. Waxaan xasuustay suugaan Soomaaliyeed oo tidhaahda waxba yaanu xeerkay marin xoolana isiine xaashee nin libinkaa xistii xumihii waaya. Waan ku wada saxeexanahay fikirka ah 2 iyo 2 qoraalku shalay soo dhigay ee websaydada ee ah laba guddiga doorashooyinka heer federaal iyo laba guddiga doorashooyinka khilaafaadka. Anigaa lahaa, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu dhammaantood waa ay la qaateen in Somaliland marka hore aanu 2 iyo 2 soo magacaawno, aanu usoo gudbino tala soo jeedinteeda ra-iisul wasaaraha. Markii taa aanu ka hadlaynay oo habeenkii heshiiskan la kala seexinaya, Cabdixaashi qoraal buu soo saaray uu kaga soo horjeedo. Waan ka doodnay, waanu tago, waxaan ku idhi markii aan dooda qabayna diyaar maad u ahayn inaad ama ka qayb qaadatid ama madalaha lagaga hadlayo timaadid ilaa 2017-kii. Markaan haddana waxaad iminka ku doodaysaa nalaguma matalo ama sidan in loo dhigaabay ahayd. Marka hore 2016-kii anigu guddoomiyaha horta shakhsiyan waxay isugu kaga horreysay inaanu isu barnay intaan xukuumadda kusoo biiray, laakiin waxaan ogahay 2016 oo xildhibaan uu yahay oo uu u tartamayay aqalka sare in Maxamed Cumarna ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, guddoomiyihii guddiga doorashooyinkuna inankiisa ahaa. Marka wax waliba waa la saxsanaayeen. Hadda waxaad moodaa wax waliba inuu ka keenayo isagoo sharcigii saxeexay dood aan caqliga keli karahay. Waa maangu racan iyo garasho jaan.
Laakiin de wiilkiisu xaq buu leeyahay inuu noqdo guddoomiyaha hadduu hadeertaba helayo.
Wuxuu diidayaa ma laha, anu ma diidani oo iminkaba waa noqon karaa, iminkaba xafiiska ana ayuu ka shaqeeyaa, igala shaqeeyaa. Waxaan leeyahay dooda dhinaca uu ka eegay
waa dhinac shakhsiyadeed.
Maxaa uu 2016 doodahan u keeni waayey?
Marka waa dana isdiidan miyaad?
Waa dana isdiidan.
Waayahay, taa markaynu intaa kaga baxno, hadeerto waxaan arkay warmurtiyada ay soo saareen golaha midnimada midnimo u taagnayaasha gobolada waqooyi oo ay warmurtiyada soo saareen. Actually telefoonkayga ku jiraa oo ay soo gaarsiiyeen. Waxaa ku qoran inay leeyihiin guddoomiyuhu waa musharax, musharaxna jagadii uu u sharaxnaa guddigii masalaysay ma dooro karo, oo macnaha ay leeyihiin musharax maadaama uu ka mid yahay dadka xilka doonaya bay dhaheen. Adiga markaa dadka xilka doonaya baad ka mid tahay, dhammaanna heshiisyadan siyaasadda oo dhan waad ku saxeexantay. Marka arrintaas miyaysan ahayn In isaga markaa gaar loo faquuqayo?
Hortuu xildhibaanadu markay hadda ay gaadha ama guddoomiyeyaasha ha noqdaan ama xildhibaanada, waxay dee ula mid yihiin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kale ee ay isku deegaan doorashada yihiin ee ay tartanku kula wada jiro. Anigu ma ihi, mana sheegin inaan ahay musharax, fulintaan ka tirsanahay, xildhibaan ma ihi. Laakiin ilaa hadda markaan eegno dooda warmurtiyaadka waan akhriyey, dee waa run oo dooddu waxay ka dhigan tahay qof musharaxi sharcigii iyo lagu dooran lahaa oo ah mid siyaasadeed isaga qudhiisi inuu soo dejiyo yidhaa waa kan. Markuu sharci dejin tahay haa, door waa ku leeyahay, laakiin markay heshiis siyaasadeed tahay inuu haddana ka taliyo yidhaa sidanaan rabaa in siidhiwaluhu garta iigu qaado, taasi waa mabaadi'da gudaha asaasiga ahee ay muwaadiniinta Soomaaliyeedna ka hadlayaan, qof waloo kaloona uu dareenkaas qabi karo oo uu sheegi karo. Laakiin waxaan leeyahay, kusoo noqonayaa, cabashooyinka aad sheegaysid ma aha kuwa xaqiiqo ku salaysan, kuwa xaq ku dhisanna ma aha, kuwa sharciyad waafaqsanna ma aha. Way baalmarsan yihiin heshiiskii siyaasadeed, way baalmarsan yihiin habraacyadii, waxayna ka duudsiyayaan xuquuq aasaasiya oo uu leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan u imanaya ayaa la ishayaa haddaba oo adig ku bilowday, haddii cid uu diidan yahay awoodda fulineed ee ay leedahay iyo sharciyadda dikreetada uu soo saaray, waxa uu diidan yahay shalay ka garnaqayay waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha. Ra-isul wasaaruhuna xaq buu leeyahay, horena ra-iisul wasaarihii hore waa usoo saaray markii heshiiska siyaasadeed ee lagu filinayay lagu maamulayay doorashooyinkii dadbanaa. Iminkana isagaa ah awoodda fulineed ee ay tahay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa khilaafaadka iyo kuwa maamul goboleedada in uu soo saaro, si gaar ahna kuwa Soomaaliya.
Doorasho ku geli mayna sidaa.
Geli mayno.
Kuraastayadaa la boobayaa.
La boobayaa.
Waa loo qiil bannaysanayaa. Kuma qanacsanin.
Xilli xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay guddiga doorashooyinka dalka ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho dibadbax ka dhigay odayaasha dhaqanka iyo haweenka kasoo jeeda gobolada waqooyi, kaasoo ay kaga soo horjeedaan guddiga lagu dhawaaqay. Dibadbaxayaashani ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin "Nama matalaan guddiga doorashooyinka ee lagu dhawaaqay" iyo "In doorashada la xado dooni mayno", iyagoona sheegay in aan la tashi la gelin guddiga doorashooyinka.
Arrimaha doorashooyinka guddiyadan la soo saaray marnaba ma aqbalayna. NISA iyo xafiiska madaxweynaha iyo nimankii xoogga waddaniinta ahaa oo laga soo qoray meeloo gacan ku rimisi inayna matalaan. Kuraasta waqooyiguna ma aha wax la bililiqaysan karo, la farataysan karo. Farmaajaannu u sheegaynaa, hebel Rooblaha la sheegaya, ra'iisul wasaaraha baannu u sheegaynaa, cid kasta waannu u sheegaynaa. Ummadda yaan daanno iyo dhib laga dhex abuurin oo lagu celinin sagaashanadii. Taa doorashooyinka waxa weeyaan, adeerow, dad gacan ku rimisi cidna kuma soo qori karaan, waxna kuma boobi karaan. Ha ku toobad seegin, ha ku toobad seegin. Donald Trump baa iska tegey, waddadaasaad qaadaysaa adna. Haddaad ciidan leedahay, haddaad balaayo leedahay, hadday junuudi kula shaqayso, welcome ken. Waxaan ku leeyahay oday, adiga iyo dhowr qof oo dhabarka taabasho ahi waxba kuma qaban karaan. Ta kale, masiirka Dir Waqooyi Cabdi Xaashi Cabdilaahi baa dee loo daba fadhiyaa. Cabdi Xaashi Cabdilaahi baa na matala. Kuraasta waqooyigu wax la booba maaha, Berberi wax go' lagu qaada ka weyn, ninna xagal kuma qarin karo. Yaan lagu kastoomin, yaan riyo beena la gelin.
Halkan shirka jaraa'idaan ku qabanaynaa wuxuu ku saabsan yahay guddida komishinka doorashooyinka ee lasoo magacaabay ee aanna laga talagelin, ee dadkii aanu wakiilanay aan lagala talagelin, ee aanaan ogeyn, ee liiskii hore aanu xaraynay, aan wada qornay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta laga tegey, ee liis jeebka lagu sito la qoray. Waxaannu ka hadlaynaa oo dadkaasi u soo bannaanbaxeen oo u taagan yihiin waxa loo dooray iyo waxaannu markii hore ku heshiinay siyaasiyiinta iyo howlqabadkii annaga hawsha noo waday, odayaashii dhaqanka, wixii aannu isku ogeyn waxaan ahayn oo kalaa lagu dhawaaqay. Taasi waxay muujinaysaa inay iminka kuraastayadii la boobayo, hadda loo qiil bannaysanayo, maadaama wixii aannu ku ballannay iyo dadkii komishinka noo gelaya aanu ku kalsoonayn la reebay oo dadaannaan garanayno meelay ka yimaadeen aanaan aqoon la keenay. Taas halkaa waxay ka caddahay in kuraastayadii la boobayo, loo soo miidiyo toshay, kafanta iyo wadaantiiyo meesha lagu biiraynayana uu Khadar ka mas-uul yahay.
Ninkaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkaabaa ka mas'uula in kuraasta la boobo. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo cidday qusaysaba, kuraasta iyadu baylah maaha, annagaa nool, annagaa u tashanayna, waa loo tartamayaa. Hadda waxa lagu maqaalaaba in xildhibaanno xitaa la keensaday oo ay dooran yihiinba. Arrimaha noocaasoo kale ahi waa arrimo fawaaxisha.
Mana ogolin guddiyadan beentaa ee naloo keenay ee meel laga keenaan garanayn ee isirkooda loo aqoonin. Rag jeeb raggood ku jiray ayaa la keenay, mana garanayno meelay ka yimaadeen. Waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahaa Mahdi, Mahdi oo cidlaad gudaysaa, nina tolkii kaloo janno tago. Waxaan kuu sheegayaa cidla raggana ha luminin, kuraastana cidla ha ku ridin, adigu kursigaaga ha ku waayin. Waxaan balaayada aad qooshayso kursigaaga ha ku waayin. Waxa weeyaan haddaad isleedahay kuraasta waqooyi aad u talisa, uma talisid. Cabdi Xaashaana metela, annaga nama meteshid.
Waxaa xusid mudan in muddooyinkii dambe uu khilaaf ka taagnaa kuraasta gobolada waqooyi. Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.